Halkaa lagu baraa waa in wax badan oo yacni sidan ka duwan la sameeyaa. Dagaalka idinku soo socda, kii hore waxaad lahay waa ladan yahay baad oranay, kii hore maasha Allah waa wale. Mid maantay diyaaradaha hubkiisa lagu keenaya idinku soo socda, mid ciidamadii Danab ee Maraykanku tababaray ay hogaaminayaan baa idinku soo socda, mid waxaa socda qabiil ku salaysan, qof reer kasta oo inay kula dagaalamaan diyaar u ah. Waxaa la siinayaa shaamshootaro, waxaa la siinayaa gaadiid, waxaa la siinayaa shidaal, diyaarad baana hubka lagu keenaya. Adigu intaasoo dhan mahaysa lacagta ummadda Soomaaliyeed oo dhanna.
Injineer, waxaasoo dhan Dadka inagula dagaalamaya dowladdeennii weli ay isku furan tahay, sidee baynu iskaga difaacaynaa?
Miiska.
Marka inagu markaas ka riyoonnaa waxa weeye waxa dowladuhu inala damacsan yihiin iyo waxa weeye darajada iyo qiimaha laynala rabo. Haddii aanay weli xukuumaddeennii tallaabo iyadoo ay qaadayba aanaynu arkayn, dee iyada in wax loo sheego ayaa muhiima. Waxa maanta halkan laga leeyahay iyada in la fahansiiyaa muhiima. Maalintaan farxayo anigu aan hadli karaa waxa weeye tallaabooyinka loo baahan yahay iyo waxa weeye saaxiibada Somaliland markay la dhiilgarayso si, laakiin cadowga ahayd bay telefoonka ugu jirtaa. Ismaaciil weli telefoonka ugu jirta. 2 usbuuc in la saaro wadada laga xidho, wallaahi bilaa waa u dhammaanaysaa baan kuli. Iska daa bil baad sheegaysaa, weli intaa kama hayno. Marka intaas in la fahansiiyey u baahan tahay, haddii kale waa inaan iska riyoonno weeyaan.
Maya, horta waxaa jirta, ma ogtahay, dameerka, ninkan dameerka la yidhaha, ma ogtahay, tusaale fiican baa lagu soo qaataa, laakiin bal tusaalahani kii hore waa ka wacan yahay. Dameerku dhaqan uu leeyahay baa jirta. Dadkeenna ka midana arrinkaa waa ku arkay, oo dad iminka waxaa jira markaa Somaliland dhexdeeda jooga noo libaaxyeeyo, noo hanjabo oo maaragtay ciidarka iska soo qaata, laakiin marka cadowga shisheeyaha uu laynaya iyagana aamusa oo aan waxba oran. Dameerka marka dhaqanku leeyahay waxaa ka mid ah intuu nabadda joogo qayladiisaa badan, wa'diisa iyo balaayadiisaa badan, laakiin maalinta libaax u yimaado libaax buu goosanayaa, jug oran maayo, hal kelmad ka maqli maysa dameerka. Waa la weydiiyey, waxaa la warniyow, markan kale annagan hurda la'aanta nagu rida, qayladii nafta naga saartay, maxaad marka lagu cunayo markaasayba ku anfici lahayd ee qayla dha'aanta? Markaa wuxuu leeyahay waxaan isleeyahay yaanu bahalkan ku cunaya kaaga sii darin haddaad dhawaaqdo oo aad hadasho, ama xanuunku bahalku anuu aad kuu sii cunayo kaaga sii daraa. Dameerku markaa istiraatiijiyada uu qaatay waxna kuma tarin. Xaggan kale markuu qaylinayana waa la necab yahay, markii qayladu wax tari lahaydna wuu aamusan yahay. Macnaheedu waxaa weeye dadka adiga ku maagan oo inay ku baabi'iyaan maagan mana hurdayaan mana nasanayaan. Ciraa meesha maamulana kugu dayn maayaan, Muusaa meesha maamulana kuguma daynayaan. Iyaga Muuse iyo Ciro waa isugu mid. Muusena mujrim buu u ahaa, Cirana mujrim buu u yahay. Waxa Ciro uu matalo iyo waxa Muuse matalo oo Somaliland la yidhahdaba waa isugu mid. Qof walbo Somaliland way dilayaan hadday arkaan. Marka dan baaba noqonaysa marka in dadku ay toosaan oo yidhahdaan sidan si ma dhaanto. Hadda berigii dhoweed markii dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay wax badan buu bedelay. Oo madaxweynuhu isagoo xilka ku wareegin baa dagaalka la bilaabay. Markuu soo galayna waa lasii xoojiyey dagaalkaasi, aragti badan oo ayuu bedelay. Waayo sababtoo ah dadka reer Somaliland qayb ka mid waxaa laga dhaadhiciyey xabaddan baase idinku socota Muusaa sabab u ah. Hadduu Muuse tago, yani ice-creamtiinni ayaad iibsanaysaanoo farxad Xabaddu waa joogsanaysaayoo farxad baa meesha ka dhacaysa.
Xabaddu waa joogsanaysaa.
Problemku waa Muuse. Meeshii bay tageen, way codeeyeen, Muuse meesha ka saareen. Muuse markay meesha ka saareen, dee waxa weeye dhamacdu waxay ka yartay Ciirgaabay ka yartay. Muhiimadda marka waxa weeye markaa ninkii shalay aaminsanaa inuu Muuse dagaalku yahay ee inta kale la samaynayo, waa siyaasaddii istaraatiijiyadii dameerku qaato oo xanuunku yaanu kaaga darin weeyaan, bahalku yaanu kusii cunin. Hadduu tooso imika qayliyo yidhaahdo war hal la isdiyaariyo, dagaal baa lagu jiraana, waa halka keliya uu ku badbaadayo. Hadduu laakiin aamuso, istaraatiijiyadii dameerka uu qaato, dee isna waa dhimanayaa. Dameeradii kale ka dambeeyey walaalihiisana wuxuu barayaa marka la cunaya inay aamusaan. Marka labadaa aynu kala doorano.
Injineerka, maanta dee dowladdu way hadashay, berin ha laysu yimaaday tidhi. De horta ma ka war dhowrnaayo innaga laftigeenu xaaladda maanta jirta? Dowladda garab istaag ma u muujinaayo? Oo yacnihii xitaa haddii wax dee ilen haddaynan innaga laftigeenu aynan midnamo muujin, Sidii tii hore laftigeeda inay farqaado waa loo diiday. Tanna haddii aynu dhinaca iyadana iska laalaadino sidii tii hore, dee cadowgu kuma kala jeclaanayo. Cadowgu halkaa markuu kasoo bilaabo, isagu siduu rabay uunbay tegaysaa. Marka in aynu inaga laftigeennu iminka xaalad isu wada diyaarino inaynu dowladda barbar taagannahay, Cirowna aynu leenahay adigu waanu ku barbar taagannahay, dee ismuuja iyo dowladda wixii jooga miyayna qurux badnayn? Bal canaanta badan aynu ka dayno.
Eedo, dowladdan Eedo, eedo.
Inkastoo xalay aanu Aad ugu aanu isnidhi canaantiini kamaba darin.
Eedo, dowladdeena horta waa dowlad maarataqa nasiib badan, waayo sababtoo ah waa dowlad aan oof-wareenna lahayn, mucaaradna lahayn. Wadani ma lahan, oof-wareen ma lahan, maaragtay iyadaa isku Oof-wareen iyada Baabulaahi ma lahan, Liibaan Samatalis ma lahan, iyadaa isku oof-wareen ahoo isku mataqaanaa wax walba isku ah.
Baabulaahi ma laha. Wallaahi Liibaan isagoo inta yidhaahdo dalkaa la daafaco qayliyaaba wacnaan lahayd, bal ku soco.
Marka waa cid hays Ha, eeg dowladda marka waxa imika dowladda imika dhib ku haya oo la yidhaahdo qofkaasaa dowladdu ka yara nasal aad haye iska daa ma lahan. Iyagiibaaba maaragtay dadkii qofkii ismaagaba dhex tegayo, labadii qof laba abwaano ismaagaysa waxaan arkay kii madaxtooyada ag taagnaa, islaantii yareedee fanaanada ahayd kii madaxtooyada ag taagnaa, iyagaaba meelaha rabshada mataqaanaa shidaal gaariga ugu shubanhayo tegahaya. Yani maaha dowlad marka ciidama haysato. Dowladdani waa dowladdii ugu horreysay bilaa mucaaradka ahayd ee Somaliland ka dhisanta waa dowladdan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mucaaradba ma lahan, dadkuba waa u wada muxaafad.
Xaaladda Maanta uu yidhi berrito saad u aragtaa?
Way fiican tahay, way fiican tahay. Talada kolley uu qaadanayo, kolley way kulmayaan. Markay kulmaan kadib go'aankay taladay qaataan baa muhiima, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inay qaataan istiraatiijiyad dalka lagu difaacayo, inay ciidan badan tababartaan, in dalka ay difaacdaan, in sirdoonka la xoojiyo, in maaragtay dalka difaaciisa istiraatiijiyad weyn la qaato, inay ogaadaan dagaal kasta oo maanta ay filayaan in mataqaanaa Villa Soomaaliya ay ku soo qaado, waa inay u qiyaasaan inuu 100 jeer ka xoog badan yahay ka iyaga niyadooda ku jira, oo ay isku diyaariyaan hadday ka filaysid in mataqaanaa Xasan
Injineerka, waan kaa dhex gale, waan kaa dhex galeen. Anigu dee madaxweyne waa kii reer Finland.
Anaguna waqtiga.
Waa kii reer
Maasha Allah, de waqti nasi annagana ilan dhegeysi noqon mayne.
Ilaa bal sug haaye, waa lagu siin doonaa, bal sug. Yacni wax qolka anagu iskama hadallo, qofkii kasta dadka had iyo goraale wixii dee wax soo akhriyey ama soo xogeystay baa ugu muhiimsan. Marka ii yar fadhi in adeer ku soco. Injineerka wadaa watay, maxaa la su-aalaya injineerka?
Ha, ditoorkaa soo galay, ditoorkan sugaya, ditoor soo galay.
Marka su-aashii ka uga weydii.
Ha, marka ditoorka
Ku soco Injineerka ku socon, waan hadlay.
Su-aasha weydii.
Ha, may.
Su-aal baad weydiinaysay.
Waxaan doonaya un inaan u sheegan yahow, dee madaxweynuhu reer Finland buu hayo, anagu deris baan noo, lambarkiisa waan hayo. Markaan wacaba waxaa laygu dhahaa madaxweynuhu waa hurdaawo.
Okay.
May, waxaa laga yaabaa inuu aada u nasanayso dalka usii maamulaya, dhib ma laha. Waan wanaajinayna.
Okay. Arrimahan maanta Maraykanka iyo arrimahan lale go aheadka la siiyey, bal halkaa laftigeeda saad u aragtaa? Bal intaa soo koob koob.
Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo kulli
Adigu ma soo akrido ma aragtay se meelaha Maraykanka inuu lacag inoo haye?
Anigu waan akhriyey, laakiin waxaasoo dhan macnaha aniga haddii Maraykan inta noo yimaadana aqbalo waa waxaan doonayay, laakiin waxaa jirta guushan maahan dee guul lagaaga dambay, waa guul lagaaga dambaynayo, waa guul dagaalkeedii kugu soo maqan yahay. Dagaalkii China kugu soo maqan, kii Villa Soomaaliya kugu soo maqan. Haddaada kaa u diyaar garoobin, Maraykanku isaga wax kuu soo wada haddii lagaa takhaluso, dee Maraykanku wixii uu soo wada meeluu keenaba ma hayo. Oo
Dowladdan sawtii maanta hanjabtee fariidda iska dhigtay, maxaa sawtii hanjabtay?
Hanjabaadaasi dee hanjabaadaasi waxaan u malaynayaa halki waqtigeedii kumay soo beegmin. Waxaa loo baahan yahay ficil in loo bedelo. Shaqo qaran ilaa hadda lama bilaabin.
Mise innaga laftigeegu xalay waanu
Waka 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 waka, waa ficil baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay.
Shaqo qaran. Ficil baa loo baahan yahay. Shaqo qaran macnaha barnaamijkii shaqo qaran in la ballaariyay ahayd, lama ballaarin. Waxyaabihii ay ballan qaadeen bay ka mid ahayd markay doorashada gelayeen. Dhalinyaro badan baa waddanka joogta, dhalinyarada in laga faa'iideeyo, shaqo qaran barnaamijkiisa la bilaabiyo. Ciidanka in siyaasad baa loo sameynaya bay lahaayeen, tirakoob kaliya sameeyeen, wax kale may sameyn, tilaabo kale kumay darin.
Wixii ay ballan qaadeen oo dhan iminka albaabkii unbay fureen, wax kale kuma aysan dar. Marka inaan microphone timaado idaacada ah ka hadasho waxba badan ma tarayso. Muhiimaddu waxa weeye waxyaabaha waa inay ficil qaadaan. Dowladdu sanad bay iminka joogtaa, 7 bilood, 8 bilood usii dhammaanaysaa. Waa in yacni aragti ay la timaadaa. Haddii 8 bilood ama 9 bilood ay u dhacdo iyagoon wax tallaabo ah qaadin oo weli waa cusubnahay ku leh, ma 7 bilood oo dalka amaamulaysa dad weli cusub tahay? Yani cilaash wax cilaash mi qof ku jiran baa yidhahda weli waa ku cusuba, wax yar baa meesha jooga. Looma baahna marka intaa la sameeyo. Macnaha waxa loo baahan ficil baa loo baahan yahay, shaqo qaran in la soo celiyo, ciidan in la diyaariyo, hub in la diyaariyo, istaraatiijiyad dagaal in la diyaariyo, waddanka in loo qaybiyo, macnaha qaabkii military ahaan loo difaaci lahaa, in kaartooyinkeeda wixii la diyaariyo. Ciidankii ilaa hadda sidii Muuse uga dega mooyaane wax kale lagu soo kordhiya ma lahan, in magacoodii nambar cusub loo sameeyey mooyaane.
Laakiin intii kuwii miyiga ahaaye, maxaa magacooda la odhan jiray, kuwii ii garo, kuwii berigii dhaweyto, maxaa lahaa, kuwii la urur, kuwii dee lagu daray ciidanka la qarameeyey, ciidankii madanigu, ciidankaasoo ciidan aad u fara badan mu ahayn isaga laftigiisuba?
Dee ciidanka ilaa hadda xataa xerihii tababarka lama geyn, tababarada looma bilaabin, soo moog.
Ciidankii xiriir tababarka lama geynin miya?
Xeryo unbaa lagu xareeyay mooyaane wax tababar oo loo bilaabo ilaa hadda ma jirto.
Oo waayo, maxay ka qabtaan markaas?
Ma jirto, wax tababarna looma bilaabin, wax mushaarna looma bilaabin, waa la qarameeyey unbaa afka laga eri bis. Inta badanna iminka guryahoodii bay ku joogaan.
Dee Sooniga kula hubkuun baa laga qaadayay inaade.
Ha, hubkii unbaa laga qaadaya. Ha, ma jirto waxaas.
Inna lilah, oo ceeb baa ka dhacday hadda halkaasi.
Wax badan baynu yaa hadda qaar soo tooseen.
Bal waaye, waxaan doonaya bal inaad noo yar dul marto magacan Sool Bari iyo waxaan la sheegayo, wixii muxuu ahaa magaceedii, wixii bari in waxa waa tiri dagaal weeye laynala geliyey, laakiin adigu sidaad u aragtaa ma dagaalka
Anigu waxaan arkaa horta meeshaasi kulankaas horta Dhulbahanta kuma dhammayn oo Garaad Jaamac ma joogin. Midda labaad, kulankaas hadda
Ma laga yaabaa Angalbalay inuu u maqan yahay oo qolada Puntland isle hadhow aad uga shafeeco qaadin?
Ma u malaynayo isaga. Puntlandna Puntland horey isku laayeen berigii oran jiray maamul goboleed baan doonaynaa, laakiin Puntland unbuu nooga soo go'ayaa berigaas. Puntland isagu isku
Waa saaxiib saad mooday maaha, waxa waa qolada Puntland rabtay buu ahaa.
Puntland isagu wuu rabay, laakiin markii hore gaariga markii hore uu kaxaystaba gaari khaldan ahaa. Isagu markii hore wuxuu kaxaystay oo Dhulbahante uu ku heshiisiiyey, Dhulbahante markay gacanta isi saarayeen dagaalkan Somaliland markay qaaday, ilaa nabad baa laba option baa meesha yiilay. Optionka koowaad wuxuu ahaa in la heshiis la qaato oo nabadgelyo la qaato oo nimanka reer Somaliland lala xisaabtamo oo siyaasiyiinta Somaliland arrinkaa garwadan ay ka noqdaan, garaadaduna Ha, labada
markaa Garaad Jaamac weeye. Saama mise waa kii gala dagaalka?
Gala dagaalkan sheegaya. Gala dagaalka markaa, gala dagaalka iyo Dhulbahante ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil tiim buu hogaaminayay, ninkan kalena tiim buu hogaaminayay. Marka waxay ku heshiiyeen saddex qodob baa ugu waaweynaa. Kow, Puntland kuma biiri karno, Somalilandna kuma biiri karno. Nin garaadada ka mid ah oo na oran kara maamul hebel aanu ku biirno ma oran karto. Waxa kaliya oo aynu doonaynaa waa maamul inagu aanu leenahay. Intaasay ku heshiiyeen.
Waa sidii dee dhalinyarada yacni lagu waalayba
Ha, halka dagaalku marka la isla qaadanayay, qodobadii dagaalka la iskula qaatay intaasay ahayd. Waayo fursad waxaa jirtaalay ah adduunyaduna ay rabeen, dad qof kastoo dee dad badan oo Soomaaliyana ay rabeen, ilaa Puntland ay rabta ah in gobolkan nabad ay ka dhaco, dagaal uusan dagaalka. Marka halkaasay ku qaateen habeenkii, markay subaxii dagaalka qaateen oo arrinka isla qaateenna, waa kuwii dibadda u soo baxay. Waa kii Garaad Jaamac yidhi gala dagaalka. Xitaa halkaa inuu kaga dhawaaqay gala dagaalka may ahayne, in ciidankii la dhex tagay ahaa, laakiin halkaasuu kaga dhawaaqay dagaalka gala buu yidhi. Waana kii meesha ka dhaqaaqay. Waad xusuusataa isla kilibkaa dib u daawada. Garaad Jaamac gacantiisu, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gacanta Garaad Jaamac Garaad Cali wuu iska firdhiyey, dib buuna uga baxay. Isla kilibkaa gala dagaalka uu ku leeyahay dib u fiirsada cajaladoo dhammaystiran khudbadda markuu jeedinayo. Garaad Jaamac dib uu baxay, gadaal buu u cararay. Muhiimadda marka waxay tahay dagaalkaas nimankaas qaabkaasi ku hesheen. Dagaalkii meel buu tegey, Laascaana qabsade, laakiin xisaab dambe baa timid oo ah nimankani waxay ogaadeen waxa ay leeyihiin oo dhan oo dhulkan Soomaalida ay ku leeyihiin oo dhan inay haystaan laba saddex degmo, maya, laba degmo, saddex degmo iyo bar inay haystaan.
Oo degma ay ku jirto gobolka Togdheer, laba degmo iyo barna ay mataqaana ay ku taallo gobolka Sool ay ku taallo. Intii kale dhulkaasoo dhan in yacni ay
Horta Dhulbaanta dhul miyaan Puntland ku lahayn? Xagga Puntlandka dhul ma ku leeyahay?
Wax degmaa laga hadlaa ama gobol baa laga hadlaa. Maanta gobol dhammaystiran ma hayo.
Waan gartay.
Waxay markay is yidhaahdeen, xaggaynu gobol ka helnaa? Gobol waxaanay uga helaynin, ninkii Cabdulaahi Yuusuf wuu khiyaameeyey iyaga. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin military ah, istiraatiijiyadda militarigana wuu uga fiicnaa. Maalintii Puntland markii la dhisayay, Cabdilaahi wuxuu yidhi caasimadda aynu Garowe ka dhigno. Garowe waxay ahayd tuulo Qorilugud ka yar, baabuurtu xitaa kuma istaagi jirin, xitaa laamiga way ka yara baxsanayd. Cabdilaahi sababta uu Garowe caasimadda uga dhiga waxay ahayd Dhulmahante ayuu doonaya Dhulmajeerteen inaysan imaanin. Waayo reerkan Ciise Maxamuud waa reer yar, waa reer Maxamuud Saleebaana. Labadan reere kale, Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaana, is Cismaan Maxamuud iyo is eryada, haddii hadhow ay garka geliyaan reerkaasi intuu baxo wuxuu leeyahay gobolka Nugaal Dhulmahantaa ku darsanaya. Puntland aasaaskeedii marka in Garoowa laga dhigo caasimadda, istiraatiijiyad waxay ahayd Dhulmahante lagula dagaalamayo. Waayo Garoowa Dhulmahantana waa laga maamuli karaa, mana qabsan karaan haddii caasimad laga dhigo. Labadaa optionba way taallaa. Xag faa'iiday ka leedahay oo in laga maamuli karo magaalo u dhow ay tahay faa'iiday ka leedahay. Xagna faa'iido kale ka leedahay waxa weeye waa meel maaragtay iyagii laga difaaci karo. Hadday tuulo yar iska tahay, maalin kastaba 10 gaariba intay usoo diraan bay xabad la dhacayaan. Xaggaas markuu Puntland ay noqoto, waxay Nugaal ma goosan karaan. Oo haddii ay Garaajaan oran lahaa gobolka Nugaaleed noo soo gooyo, ilma adeerayaal, idinku bariyo waxaad haysataan mataqaanaa ayaa haysataanoo maamulka Puntland Nugaal caasimadiibaaba ku taalla Puntland, ma caasimadda inaad doonaysaan baa lagu leeyahay. Yaa maxaa tiri? Madaxay ka jaraya. Hadda marka meelay aadaan oo kale ma lahan. Sanaag baa timid markaa. Sanaag waxay wax taraysaa marka koowaad waa in caasimadda la haystaa gobolka. Magaalada Ceerigaabo waa inay noqotaa magaalo gebi ahaanteedaba gacanta ugu jirta Warsangeliga Dhulmahante. Markaas ko wax bay taraysaa.
Oo ay dee leeyihiin, oo ay dee leeyihiin marale.
Maya, qof kasta waa inay ka saaraan. Qof shacabo iyagu ay maamulaan mooyaane, waa meel iyagu ay dowlad u noqotaan waa inay noqotaa. Labo, Sanaag keliya kuma ekaanayaan, laas Ceerigaabo kuma ekaanayaan. Degmooyinka kale Sanaag ugu yaraan mid waa inay qabsadaan. Degmooyinka kale Sanaag, ama Ceelafweyn ha noqoto ama maaragtay mataqaan meel kale ha noqoto, waa inay mid qabsadaan. Saas darteed markay intaas sameeyaan ayaa waxaa suuragal noqonaysa inay maamul goboleed rasmiya noqdaan oo la yidhaahdo okay, 80% labadii gobol way haystaan, faraha laga qaado. Markaa Laascaano marka heshiiskan hadda ka dhacay ma ahan heshiis ee maamul goboleed lagu saxiixay iyo wax noocaasa maaha. Waxaa lagu qaatay in Ciirogaabo dagaal lagu qabsado. Meesha lagu qaato, go'aanka lagu qaato waa go'aankaas wey. Aniga kolley sida ila tahay ma ahan.
Waa dee soo dagaal gala unba Xasan Sheekh yiri.
Ha, waxa soo dagaalama Ciirogaabo ii keenan baa lagu yiri. Waxa lagu qaatay waa waxa wey. Midda xigta, haddii maanta la yidhaahdo waxaa lagu dagaalamaya SSC Khaatumo, tusaale ka soo qabo, maamul goboleed baa la sameeyey, waxaa loo bixiyey SSC Khaatumo loo bixiyey SSC Khaatumo.
Magacii laakiin imika waa laga guuray.
Sababta looga guuray baan kuu sheegayaa magaca. SSC Khaatumo waa dagaalkii ay garwadeenka uu ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu lahaa annagu dhul Isaaq ma doonayno. Ciirgaabana waa dhul Isaaq. Dhul Isaaq marka waxaa la samaynayaa magac cusub oo lagu Isaaq lagu qabsado. Hadhowna Dhulbahanta wuxuu leeyahay annagu SSC Khaatumaan ahaynoo dhulkeenna markaan qabsannay Isaaq dhulkiisii waynu ka harnay. Marka hadda marka lagu leeyahay waqooyi bari baa la yidhahdaa ama waqooyi koonfur baa amase waqooyi cirkaa la yidhahdaa, waxay doonta ha soo noqoto, waa magac cusub oo la doonayo dhul aysan iyaga ku lahayn inay ku qabsadaan. Hadhow meesha yaa qabsaday? Waqooyi bari Soomaaliya, maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya qabsaday. Haddii hadhow la yidhaahdo SSC Khaatumo waa kii kulligood hebinayo lahaa Ilaahay ma garanaysaan, Islaam ma tihiin, dhulkiina dooni mayna, naga hara. Ina Soofaa yiri, ina Garaad Jaamac baa yiri, garaadkan mataqaanaa Jaamac Siyaad baa yiri, nin kasta hadalkaasuu yiri. Muhiimadda marka waxay tahay, magacani waa magac cusub oo dagaal lagu gelay, waa magac dagaal, ma ahan magac kale. Ninka wax kale u fasirana ma garanayo anugu halku wax ka akhriyo. Aniga kulley saas ay la tahay. Waa idinku dheeraaday, raalli baa iga noqonaysaan. Rag badan iyo hablo badan baa meesha jooga, soo gala insha Allah.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Cali Global mise Xogaal baa ka horreey? Xogaal baan sii. Xogaalow, ma habluhu had iyo goor
Ma waan degayaa, afar kelmadood baan.
Way iga cawdaan habluhu iyo bal green baa
Waxaa la aniga canjaladani iguma socoto. Haddii aan halkaas sii dhaafana, dee waxaan isleeyahay hadalkaaga xuduudu ka baxayaa, ma fahanto, meelo badan buu duqaynayaa. Marka waxaan dhagaysanayo soo gaadhay Injineer Cabdi iyo Muumin iyo Degmo, intuba waxay noo galeen warar muhiima iyo falanqo dheer. Wax alla wixii ay ka hadleenna waa wax xaqiiqada ku salaysan oo dee qodobo saxa oo taagan iyo wararkay maanta sheegaysay Degmo, intuba sax weeyaan. Laakiin mushkuladdu waxay tahay dowladdeenii haddii lala soo hadlo oo amar la siiyo, iyadna yaroo dhaqaale ay weydiisato, tirahdo halkaa iyo halkaa naga gufeeyo mooyaane, ee dagaalka ku wajahan difaacaagii kuma jirto. Dowladahaasi maanta iminka ay ka warramaysay Degmo, iyagu uma bandhigayaan xaaladda taagan oo lama dhiilgaraynayaan. Waxaa kale oo meesha jira, intay dowladeennu ay ku xidhan tahay Turkiga iyo Qatar iyo Xasan Sheekh gaa inala dagaalamaya iyo Ismaaciil Balbalaan, anigu weli raja wayga dheerta. Marka intaa markay xadhigga u goyso ay Laascaanoodna waddada ka xidho, waa maalintaa waxa weeyaan boodhkayga qaadanayaa, waxa weeye dagaalka la gelaya ama ay farxadi ma garanaysa ididiilo ay gelayso. Marka waxaad yeeshaan, dadkiina waxaa ka warramaya dhammaantiin, waxaa loo baahan yahay dowladeenna in laga ololeeyo oo la fahansiiyo. Waa iminka injineerku wuxuu inooga dhawaajiyey ciidamadii inay iska xeraysan yihiin, dadkuna way dhagalaayihiin, ma fahan dadku iyadoo dhicin baa laydiin sheegayay ciidamadeennii inay iska xeraysan yihiin oo tababarna loo furin. Maalintii ugu horreysay inta 40 nin meel lagu xereeyey baa oo loo geeyaa intii yarada xaqal xeradii baa loo qaybiyey, moogta xaqal raashinkii yaraa iyo lacag yaroo maalintaa dadka la tusayay. Ilaa hadda lagama tegin, tababar lama wado. Maxaa jira markaa meesha? Dowladeenni waxaanan ka hadlanay iyo qadiyadan aan u dagaalamayno ma u jeedo ilmadeerayaan. Markaa dowladdan labada dhagood sida Qur-aanka marka qofka jinka laga saarayo, dadka intii u dhuundalooshiyo intii la xidhiidhi kartaaba ha ku akhrido. Markay inala qaadatay dalkeenna difaacdo, Laascaanood maalin walba halkan baan kaga hadalnaa iyo arrimaha ka socda. Iyada xaggeennay ka nooshahay Laascaanood, meel alla meel kale oy maanta ka nooshahay haba yaraatee ma jirto. Markaa dad adigii aad taageero siinaysid oo waxa weeye maalin walba kula dagaalamaya oo xaqiiqadii aanay dowladeennu ka hadlayn inay ka quusatay baa la sheegayaa iminka si walloy tidhiba, macnaha xitaa inay nabadgelyo la qaadatay kala quusatay, inay maxaabiis la isdhaafsado way kala quusatay. Waxay haddana ku dhicilaad hoo telefoon loo soo gelayaa madaxdeenna ugu sarraysa kursiga ku fadhida inay wax walba halkaa u maraan oo waddankeennii iyo dalkeennii waxaa looga geynaya ay ku noolaadaan, haye, oo hub iyo raashinba loo mariyo iyo dawooyin. Marka waxaanaad akhriyaysaan dee maalintay ku dhaqanto dowladeennu ay sidii dowladihii hore dalka u difaacayeen ay u difaacdo, unbaan dee guul laga sheekayn karaa, maaragtay, lagu naaloon karo oo rajo la qabi karo. Laakiin nimaan doonayno isagiiba doonaya dalkiisii inuu dumiyo, Maraykan baa sidan yidhi iyo dowlad heblaaya halkan sidan amar inagu siisay. Inta Deni uu gartay maanta madaxweynehenu hadduu garto, Bil iyo bar gudaheed guul baan gaadhaynaa dal iyo dabadba. Laakiin cadowgii baa weli telefoon ugu jiro oo tala siinaya. In cadowgiisa tala siinayana dee meesha ku guulaysanaya anu ma garanaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Xogaalow, adigu tala maxaad odhan lahayd? Bal adiga marka tala, adigu tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Anigu talada waxaa soo jeedin lahaa macnaha dowladdeenna in awoodda la saaro, macnaha yaan laba mucaaridin.
Qaabkee awoodda loo saaro?
Dowladeennu waxa weeye yaan laba mucaaridin. Laakiin dadka dalkeenna waxa weeye reer Somalilandarkii dad yar maaha, 7 milyan iyo jarjar weeyaan. Aqoon-yahan baynu leenahay, odayaal in miyir qabtaynu leenahay. Hadday de inta waalanuna hadlaysaynu arkayno, dee malyuumaad miyir qabaa jira, salaadiin miyir qabaa jira, cuqaal miyir qabtaa jirta, saraakiil baynu leenahay. Waxaynu leenahay rag mustambeeda oo waxa weeye aqoon iyo waxa weeye laxajeclaba ay biyo dhigtay. Dadku waxa weeye waa inay tala wadaagaan. Macnaha adigu haddaad halka soo fadhiisatid oo waxaad iska jeceshahay unaad ka warrantid, socon mayso. Waxa qurux badan inteenna meesha saaran markaynu isku rayanahay ayaynu guul gaari karnaa. Marka dadkeennu qadiyadu dhab ha ka noqoto, jaraa'id meel lagu soo qoray yaan lagu riyoonin.
Maya.
Hadal qof kale yidhi yaanan ku riyoonin.
Eeg, maanta dowladdeenu way
Waxaan ku farxi karaa, waxaan ku farxi karaa waxa dowladeyda ka soo baxa. Eeg.
Iikaad inaad maanta dowladdeenu way
Waxaan anigu
Maanta dowladdeenu way hadashay, waxayna sheegtay inay berrito isugu yeedhi doonto wasiiradeeda, 24 saacadoodna ay ka jawaabi doonaan, jawaab adag bixin doonaan. Inagu yacnihii ma kula tahay inaynu nidhaahno annaga lafteeda waa ku berber taagannahay dalka difaac, iyo inaynu yacni mar kasta negative muujino? Sidee inoo qurux badan?
Eeg xaaway, negative inaad arkaad sheegaysid maaha inaan dowladeenniiba cayno oo aynu iska weerarno oo innakana qiimo inoo samayn mayso. Iyagana waxa weeye de waxay u arkayaan un dad la maagayo.
Ila marxuuniin baynu isku noolayno kal hore haddaaya saynu dowladdii xiliyaha loo hayay oo Muuse loo diiday inuu far dhaqaajiyo.
Dhegaysadii.
Eeg, marxuum baynu kal hore noolayn.
Dhegayso.
Haye, ku soco.
Eeg, inaku dowladeennii ma maagayna dee. Inaku dowladeennii inaadeer maagi mayno. Haddaynu maagno, aynu iska maagno uunaynu cayno, dee waxay noqonaysaa dad iska maagayay noo arkaysaa, laakiin dad dantii dalka kala hadlaya uma arkayso. Laakiin wixii runa ee jira ee ay samaynaysay qalad ay ku jirto in kor loo qaado, la maqashiiyo, iyadoo lagu maagayno oo lagu xumaynayno, lagu caayo, taasi way qurux badan tahay. In iyada toos loola ololeeyo oo xidhiidh wada hadala ama gudaha looga tago oo dadka dalka jooga ha u tagaan, ama kuwa dabada jooga iyagoo isku duuban ha la xidhiidhaan, amba inakoo isku mowqifa halkan han kala hadal leh. Iminka dowladeennu hadalka yara waraabataagga ay soo tuurto, maalin kalena kelmad bay tuurtay markay dadku qayliyeen, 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 uu yimiday ninkii Xamse, uu yimiday Laascaanood. Xamar intaasoo dhan maalin walba meeg bay noo haysataa. Xamar waxbay nagama xidhna. Haddii ay dowladeennu sabaalaynayso dadkii dalkan inaga lahaa ee deganaa magaalada yare Laascaanood oo laleeyahay weli rajay ka qabaanoo way sabaalaynaysaa, wax qiimo ah oo dee waxa weeye ceeb maaha. Hadal bay ka dhowrtay haddii la yidhaayo inay dee u jawaabto dadka halkaa joogana, wax weyn uma arkaanu, dee waa qayb Somaliland ka mid a. Laakiin dowladda Soomaaliya waxba inagama dhexaynay maanta ka quusatay. Wax alle waxa inaga dhexeeyey mar hore iyo mar dambe midna ma jiro. Mar walba inay u jawaabaan bay ahayd. Maanta inta dowladooday u tageen ee xidhiidhka la yeesheen intii cadowgeenna ah weeyaan. Weli haddana iyagiibay ku xidhan yihiin. Intay Turki xidhiidh la leeyihiin, ay Qatar xidhiidh la leeyihiin, ay labadii Soomaaliyeed ee cadowga inoogu haay xidhiidh la leeyihiin, ay ina Cagjar u jawaabi kari laayihiin, weli may dariiqii saxdaa kuma joogto. Maalintay saaxiibkeyga koowaad ay ka dhigato Abiye Axmed ee dadka Itoobiya inoo maalintii markay lahaayeen yarkii yaraayee muxuu ahaa xildhibaanka isku sheegaye, muxuu ahaa inaa muxuu ahaa ooyaaye, qaylaa laga fadhiisan lahaa. Badda halalaha, baddeedu waa inay shaqayso, ha loo saxeexo Itoobiya, sidan kale maxay ha la sameeyo, Muuse Biixi inuu naga saxeexa ma haddana markii dambe u bedelay.
Maalintii Etoobiya iyo Muuse Biixi ay kala saxeexdeen heshiiska.
Waa ka qaldhabaya Faransiiska, caloosha tuun baa kaga jirtaa layidho, kaasi eed wuxuu cunayba eed.
Waan arkay, waan arkay inadeero, waan arkay, laakiin waxa weeye
Miyaad aragtayba bidhaanti? Miyaad aragtayba? Life baad u aragtaa?
Waan arkay, haa, waan arkay.
Ma run baa caloosha tuun baa kaga jirtaa?
Ma ogi anuu, ma waxba kumay jirin tuunbo. Ayaamihii ugu horreysaan arko, iminka gobolladuubu warwareegayo on arkayo, wuu socsocdaa.
Dee laakiin wuu xanuunsanayaa baa la yidhi, dhakhtarka waa inaan out baa la yidhi.
Aa, dawooyin baa u socdaa, dawooyin baa u socdaa.
Anigu waxaan maqlay Waxaa lagu yidhi 8 bilood inaan out baa tahay dhe, calooshana tuun baa kaga jirtaa.
Wallaahi inaadan ma sii warwaraysanoo iminka halkan kama warrami kara arrinta.
Wallaahi waa saasaa la yidhaha, ma warayso. War de Somaliland, war Somaliland dee lagama faa'iido sheeko, war lagama faa'iido, ku soco ina Qaliif. Weli ina Qaliif.
Marka Etoobiya walaalkeena geeska haddaan ka dhigano, wax badan baa isbedelaya. Soomaalida ayaa ayacaas oo dhan xitaa way gaabsanaysaa. Dadka iminka Awdal iyo dhaqdhaqaajinaya ee galbeedka Somaliland waxaa laga wadaa meesha Cagjar. Haddii ay dowladdeennii dariiqii dowladnimo iyo nidaamkii aqoon darrana ay ka hayso, dadkii cadowgeega ahaana ay cabsiba ka hayso, weli telefoonka ay ugu jirto, dee wax qiimihii ma samaynaya. Marka talada aad weydiisa ahayd, sheeko badan baa dhex galle, dowladeenna si qurux badan in wax loogu sheego weeyaan.
Okay, waayo yaa u sheegaya yaa u sheegaya?
oo socod loogu sheego Oo ballan laga qabsado, oo musdambeedkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadkeennu ay u tagaan, oo waxa weeye kuwa miidiyaha ka hadlaya iyagoo aan maagayn oo caayayn ay si qurux badan wax ugu gudbiyaan. Laakiin ma aha dadkeennu hadal meel lagu qoro iyo hadal dowlad kala tir inama anfacayaan. Iyana marka waxa la weydiiyo, maanta Soomaaliya way ka quusatay. Horay waxaan annagoo shacabi ognahay maalin walba dowladdeenu maanta ogaataa ayaa maantana wey hadda weli hadda waxaa la buunbuunaya Somaliland inaan weydiisan Somaliland oy doonayso waxyaalihii uu doonayo inay fuliso oo iyadu kiro un ka qaadato. Yidhi xildhibaanadu ay ayaamihii dhaweyd
Wuu kaa yar xumaaday.
Ka wada hadlin xitaa qoladii u timiday askar tahay. Marka weli dariiqa aqoonsiga iyo inay dowladihii cadowgeega haa ka hoos baxda ma hayso dowladeena. Marka waa idin salaamaya inaadeer.
Waayay, aad baad u mahadsan tahay. Bal soo dhawow Cali Galoobalow, mise inantaa horta gari baan yaan kaa hor diraa.
Aniga iska kaysiya Cali Golo, waa makaan kasoo bixi waaye.
Waaya, qaada.
Waan idin salaamay inaadeer dhammaantiin.
Kaa qaade ceeri oo muudgal, qofkanaan soo qabtay ceeri muudgal inaadeer.
Oo salaamayaa, maasha Allah.
Inaan waan kaa qaaday muudgal.
Thank you.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maasha Allah, maanta dee waynu sidii waynu ka ididiilano roonnahay sidii shalay. Maanta waynu ka qalbi faraxsanahay.
Xalay dowladda dee waynu ku kacanay, xalay dowladda waynu ku kacanay dee.
Intaynu ku kacnaynu hilifaha u laabno, aynu weliba maynu ku kicinoo dee tala wanaagsan baynu siino. Waxaynu rabnaybaa intaasay ahayd, yani in dee saas wanaag Haa, ayay ahayd.
Waa dalka difaaco hadal.
Inkastoo weli ay bustii huwanta hadda waa halka waa runtii xogaale aan waxyaabo badan qaldan yihiin, haddana maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo badan baa soo iftiimaya oo weliba aynu inagu aynu yacni in hibo iyo hoodo u leenahay Somaliland inaan maalinta yani ay yara liidato inay faa'iidadeedu kasii badato.
Bal Ciyaartii shalay dhegaysta, ciyaartii shalay.
Bisinka taa sawta meel kasta taa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Inaga daa inaadan inaga daa. Waa
Waa diiday wala dadkeen waa cunsari.
Maya, waa habartii dee.
Inaan waan kicinayaa dadka, inaan kiciyaan rabee, ku soco.
Waa sax, laakiinse de waa habartii weelka inta iyadoo xaday dee malqaacadaha
Birbira, birbiraan ku socdaa, birbira xitaa birbira may karay birbira.
Bal hadda alaabay xaday oo aakhire iyo adduun baa ku xaaraanay wadataa markaase kule.
In adeeray 100 jira weeyahay, in adeer dadku mina dad Ilaahay ka boqo cibaadaystahay.
Oo hadday Ilaahay ka baqayaan ma maanta iyagii cidliya sare
In adeer inagu xaaraanta xitaa ma gurano.
Bal wixii soo berigii laga gobolada waqooyi berigii la odhan jiray lagaga qaxay dowladii Maxamed Siyaad Barre, wixii dee keligataliskii, wixii Afweyne, wixii bay gurteenoo maanta intay malqacado soo malqacad bay qaadatay, waa malqacad iyo digsi bay seetay, basay tii Berbera, Berbera hadday Berbera karaysana.
Maya, dadka kale waxooda xaaraan bay u arkaan, laakiin waxa Isaaqa miyaanad arag in badan iyagoo la dhiigood iyo xoolahooduba waa xalaal.
Bismillaahi raxmaan.
Intaan ku faa'iidnaba waa intaas.
Ummadaasaynu la dagaalamayna, aqoonisaa ka tahay, bal ku soco.
Dee maya, faa'iidadaba intaynu ka helnaa waa intaa moogta, waayo inagu waxayna xalaal baan cunaa, daacad baan nahay, qalbi wanaagsan baan haynaa. Kii maanta inala dagaalamaya hadduu yimaado, waar waa laiska leeyahay daayo.
Waa bartii ii soo dira Birbira, Birbiraan soo saara caawe, ku soco.
Marka maya, horta intii aynu lalajin karnaba dowladdu waa lalajinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii hadlaysay oo dhanna maanta maasha Allah waxay ku hadleen, waxa inabadii iyo hablihii iyo intii maanta ka hadlayba maasha Allah u hadlayeen. Imika hadlay, waxaan anna idinku darayaa dalkiio intaan aad maanta ula hadlay siiba reer Hargeysa, anigu reer Hargeysaan ahay, reer Hargeysa aan la hadlay, wallaahi dadkii shicibka ahaa waxay yidhaahdeen, siba hooyooyinkii iyo dhallinyaradii, waxanba dowladda laftigeeda intaanu halkaa ku tiirino ayaynu dalka difaaciisa u kacna. Yacni maanta edidiilo dalkoo dhan waxay yidhaahdeen.
La hadla, la hadloo kiciya oo dhallinyarada waxa taandira oo dhallinyarada tababara, kiciya dadka.
Maanta hooyooyinkii iyo yani dhallinyaradiiba dhiig wada laaqsanaa. Dadkeen Maanta yani waad ku diirsanaysa wadankii markaad la hadashay.
Baga maasha. Maasha Allah.
Awalna dee maxay iyo maxay iyo qolada waxbaa ina dhex socday oo laynagu
Maya, qabyaaladii qurunkii horta eeg, alxamdulilah, anigu waxaan leeyahay kolleyba waa faa'iido, yacni in Ciro loo dhiibo maanta, reerkaa in loo dhiibo kolleyba waa faa'iido. Sababtu tahay, ilmaadeerayaalow, dadkeennii caruurteennii iyo waxmagaratadeenii iyo dumarkeennii waxa qaldan laga dhaadhiciyey, ee laga dhaadhiciyey inaynu reer necebnahay, ee laga dhaadhiciyey inaan reer loo ogolayn. Maanta haddaynu xabadda dhinac u wada jeedinayno oo iyana ay fahmeen in cadow inagu soo duulay aynan yacni filinkan Muuse wadan, alxamdulilah, taasi waa taa laftigeeduba waa faa'iido.
Laakiinse dee waa run, maasha Allah.
Aynu barbar wada ridayno.
Cidiba walaalo ma diidana inay cidi qabsatee. Imika doorashadii laga dimido cidii qabsatay markii dee doorashadu socotuun mooyaane, intii ka dambaysay dee cidiba ma diidana inay cidi qabatee. Waxaa lalahaa uun waad qabatee, dee dalka hore u wad.
Maya, intii hore oo dhan eeg hadda horta still one year jeer la gaadho xanaftu ma dhammaanayso doorashada. Still intii hore oo dhan dadku waxay u arkayeenba dagaalka in Muuse waday in laynala dagaalamayo oo dowlado shisheeye iyo kuwo sokeeyaba inala dagaalamayeen, dadku may fahansanayn, laakiin maantaba wax arkeen.
Maya, waxaa kasii daran weliba waa sax taasi, laakiinse waxaaba kasii daran dee Waxaaba kasii daran dee dowladeeniibaa iyadu dee markii horena dhinac taagnayd qoladaa cadowga ah, imikana inoo seexato inay la socoto inaanay la socon ba dee aynu waxbaba fahmi weyne.
Haya. Dee Ciro markii hore wixii la iska ogaayo wuu yara gaabsanayado, wuxuu islahaa malaa waad sasabi kartaayo, waxbaad u sheegi kartaayo. Iminka markuu kasoo tigsiin waayey, dee waa tan la yidhi dowladaa la hadlay oo yidhi waybaad waxaanaanu ka quusanay, faraha ka laabanay, aad ugu warwareegaysaa.
Wallaahi waxaa maanta dadkii shicibka ahaana
Wadanka waa la ilaashanayaa ee hawlgal yaa lagu yidhi.
Dhalinyar badanoon maanta la hadlay, wallaahi waxay igu yidhaahdeen waxaanu la hadalnay dadkii waaweynaa, dhalinyaradii baa leh, waxaanu la hadalnay dadkii waaweynaa oo waxaanu ku nidhi waar idinku u taga dowladdanoo odaygan hurdo toosiya, maa odaygan waxba ma oga dadka.
Aniga waxay ila tahay inankan yarkan maaragtay jananka inankan jananka inankaa jananka in goheedha la siiyo oo dadku isberber taago. Aad u
Maya, waxaaba la yiri waxay dhalinyaradii oo waxay leedahay ba maanta arrintan ku farxay, waxay yidhaahdeen waxaanu u dirnay waxgaradkii oo nidhi bal odaygan malaha waaba laga sokay dowladdan gama'day, orda soo toosiya dee, ilan waxay noomay hadhine, annaguna waxaanu isu wada diyaarinaynaa dalka difaaciisii ayaan isu diyaarinay. Waa dhalinyaradii. Hooyooyinkii wallaahi maanta guri kasta Hargeysa waxa ka shidnaa waa in dalka waa in la difaacaa.
Ame waa in la difaaca.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka yacni guushi waxaynu inagu raadinaynay intaas ahayd. Yacni dadkan xusbigii Wadan waa weli qaar waxay ku qafulan yihiin in dowladda yaa la arkin.
Qolalkii ugu waaweynaa ee laga taageeri jiray saasay xusbigii ula dagaalamayaan, Ciro ula dagaalamayaan, yidhahdeen dalka difaac, dalka difaac, dalka wax ka celi dalka. Aad bay qolalkii ugu waaweynaa ee la odhan jiray Muusa dagaalka wada markaad iminka dhegaysato.
Qaar badanna weli way ku jiraan, waxay ku
Waa adigii qolol shalay saaraa, waa adigii shalay saaraa.
Een maslaxaynayo weliba laabalistajiya.
Maanta u dambaysa dagaal baa ka dhex qarxay ay leeyihiin waa inuu dalka difaaca. Marka waa alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka waxa weeyaan horta faa'iidadaasna waynu haysanaa maanta oo alxamdulilah inaynu sidaa aynu wada aragno, indha lagu wada arkay. Dowladdiina dee haddiiba loo sheego layidhi meeshaad ku socotayba iyadiiba baaba-a, iyadana faa'iido kale halkaa inooga soo korodhayoo dee bal haddaabay inuu meelo kale wax ka rajo ka lahayn. Waxaan imanaya horta dowladdani rajadeedu iyo waxaan oo dhan waxa ugu sii wacan in waxoogaa kharashaa kaga yara xidhan oo loo daa dee loo ruxayaa malaha, waxay weliba usii xaggaa usii eegaysaay. Dee haddiiba ciidankii adduunkii iyo wax qolo kale inoo soo furantay, macdanteenii indhaha loo furo, loo tuso, dee bal dowladdan muraayadda greenka ah loo yara geliye ee berigii maxaan ku idhaahdaa BK saaray, bal BK oo muraayadda isku yara celi de haddaba oo dowladdan tus waa greenka baa inoo soo socdo oo nimcadii baa inoo soo socoto, wadankii aqoonsiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Qoladan maxaan ku idhahdaa Laascaanoodna barbar intaad ka hadlaysaan bariis la-aaniya idinku dhicin de inta yare bariiska ay weli kusii nool yihiin. Wallahi waxaa loo wadankeena looga qaar inaga kamid ah weli go'aan gaadhin oo u geeyaa la yidhi.
Kuwaana waa laga shaqayn doona.
Intaana ha la xidhaan leeyahayoo bal halkaa kaadidooda kor ha u cabaan oo ha kadeedmaan. Wadankuna hore u soconaya.
Beriina soo yara dhig bal.
Maasha Allah tabaarakallah, horeynu u soconaynaa Ilaahay idankiisa. Dalkana maxaan ku dhaha macaaridnimadeena tu waxay noqonaysaa wax dhista ee hoos baynu u yara dhigaynaa oo xataa bal ammaanta xataa aynu ugu yara darna, bal ha yara toosaane. Waan idin salaamay.
Waxaa nacdasha shubaysaa waaye nacaaysaa naatag wasaqadii wasaqadu dhashay soo dhow dee inaan waa lagaa soo horreeyey bidhaanka Barcow.
Hawee way salaamay inta qolka saaranba. In yar aan ku yara socdo.
Waa lagaa soo horreeyay, miyaadna boobaysaa bidhaanka Barcow?
Aad baan idin salaamaya inta qolka saaran.
May maqlaysaa?
Meecaawaba waa saarnaa hadda xaway.
Dee waxaa kaa soo horreeyana Cali Galoobale.
Wallaahi tuma huba Cali Galoob, laakiin in badan baa sugayay.
Sug inaadeer, Sug, insha Allah waa lasoo gaagaabinaya.
Udaa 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 ku soco.
Bal waa i qaado, bal waa i qaado.
Ah. Taa aad baan idin salaamaya mar labaad.
Birbiraa la tegayaa baabuur baan fuulayaa, bal ku soco, waad maqlaysaa sheekada.
Ah. Horta marka koowaad
Maasha Allah, anaa ka soo horreeyey waxaba.
Inaan kamaa soo ugu dambeeyaan soo qabtaad hayda muudgal waryaa dadkan horta hadal jecel ah.
Eedo waad hadashay, waa ku dhageystay. Ah.
Okay.
Ayaa horta marka koowaad waxaan hoosta ka xariiqayaa in dalka la difaaco waa muqadas, taasi waa qodob.
Raalli
Waan garta.
Hawsha socota iyo howlaha socdaana waa howlo diblomaasiyadeed, hadday tahay waxa weeye gobollada bari howlahan ka socda.
Adigu diblomaasiyad unbaad ka sheekaysaa, diblomaasiyadaad ka sheekaynaysa waa axay?
Iyo waxa weeye guud ahaan. Marka waa
Adigu ma qolada baraha bulshada lacagta lagu soo siiyey baad ka mid tahay sida arag weerar iyo ee la yidhi maalayacniga ka sheekeeya?
meedi horta aan dhameeyo. May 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 may
Haddaa diblomaasiyadda noo sheegto waxay tahay.
Anigu difaaca dalkan ka hadlaya, aan dhameeyo dee hadalka aan soo biya dhaco.
Maya, diblomaasiyad ma yaa diblomaasiyadba maanta ma yaa loo jeedaa? Xabadii waaba seeraaraysa.
Ah, dagaalka soconaya waa dagaal siyaasad ku haya, gunta ku haya baasha inaynu fahanaa yaro wacan. Marka laba qodob unbaa kusoo
Maka inaga laynagu hayaad ka wadaa? Bal yacni maan fahmin weli.
Ha, dagaalka laynagu hayo ee dalka lagu hayaa waa dagaal diblomaasiyadeed oo xeel dheer. Marka diblomaasiyad dagaalku markuu yahay waxaa lagaga jawaabaa diblomaasiyad. Marka anigu hal qodoboo soo jeedinaya, hal qodoboo talaahu baan raacinaya.
Haye.
Anigu xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa in maadaama waxa weeye hawshu ay tahay hawl diblomaasiyadeed oo dagaal diblomaasiyadeed aynu ku jirno, inay go'aan deg dega qaadato 48-ka saacadood ee soo socda ay waxa weeye hawshaa ka jawaabto maamulka halkaa lagaga dhawaaqay. Jawaabteeduna ay noqoto jawaab taa warqadaa soo baxday mid lamida iyaduna ay qorto. Ay waxa weeye gobollada bariga, khaasatan gobolka Baran iyo gobolka Saraar, labadaba ay gobollo buuxa u magacowdo, siyaasad cadna ay qaadato, waxa weeye ciidamadeeda iyo difaaceedana ay diyaarsato oo ay dagaal u diyaargarowdo, gacanna qoriga ku qabsato, gacanna waxa weeye diblomaasiyad ay ku qabsato. Laakiin inay seexato iyo inay waxa weeye barkinta dheeraysato midna loogama baahna. Mid laga yeelayo mucaarad iyo muxaafid toonna maaha. Dalka waa in la difaacaa, waa in waxa weeye sida mar walba loo dhigo adiguna aad u dhigtaa. Marka warqad la soo saaro waa inaad mid lamida soo saartaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in
Ma waxaa lala ma waxaa warqada lala soo saarayaa waxaan faashilka ah ee adduunyadiina ka laalaabatay baa yaa warqada lala soo saarayaa in uun dee tale laga gaadho oo inagu aynu yacni dee go'aan ka qaadano mooyaane maaha dee. Eeg, waxaad la dhiilgaraysaa adiga laftigaadu hayna qaldin.
Waxaad leedahay lala dhiil, yani markay warqad iyagu waa faashil, wax lala dhiilgareeyo maaha, laakiin adigu go'aan qaado. Anigu waa aragtidayda, laakiin adna taadad ku hadasho, ku soco.
Ha, marka anu go'aan, dowladdu inay go'aan qaadataa baan leeyahay, oo waa inay waxa weeye ay garwaaqsataa in gobolka Sool awood military un lagu soo celin karo. Ee waxa weeye ay laxajecladii laga qabay waxaa dib looga liqo. Waa in xaruntii gobolka laga dhigaa Caynaba, waa in waxa weeye difaacii la galaa, waa in nimanka waxa weeye gobolkaa Sanaag, weliba gobolkaa Baran, qaab siyaasadaysan loo magacaabaa, waa in waxa weeye difaaca la galaa. Midna waan saxayaa ee inan baan arkaya halkan ku celcelinaye inaad waxa weeye annaga ilaa shalay waxa weeye safar ku maqnayn, waxa weeye xeryaha tababarka, ciidamadii qaarna tababarkii wuu dhammaaday oo goobihii madaniga ay ku ahaayeen bay joogaan.
Ma dadkaad ka War bal ii kaadi adigu, ii kaadi yarow, ii kaadi. Ma dadkaad ka warroonto adigu safar baad ma warbadaysaa? Walaaladii iyo ehelkiisii baa ku wada jira, nin walba sawreerkoodii kuma jiro. Annaga annaga yaad noo taqaanaa.
Walaalay Xaaway, waynu ognahay dadkeenuba deegaankaynu wadanay, laakiin anagu shalay baan ka soo galay jiida.
Mee marka Aad na leedahay annaga bahalkii dadka, adigu miyaad ka warroontay inanka hadlaayay walaaladii baa ku jira, raggii buu ahaa ciidamada qarameynaya, isagaaba kuwii ciidamada uu qarameynayay ka mid ahaa ee meesha joogay, kuwii rag ciidamada wareejinaya baa injineerku ahaa, miyaad taqaanaa?
Inadeer Inadeer ciidamadii Otay dhegeyso, ciidamadii la qarameynayay way tababarkii qaarna way dhamaysteen.
Qof aadan aqoon baad ka sheekaynaysaa. Waa markaynu dadka qaar baa yidhaa, dadka qaar baa la yaabaayo yidhahda haddii imka asaayo warqal lasoo qaado, qaar baa yidhahda isku iskuul baan ahayn ba halka noogu yimaada, wax kastoo lasoo qaado hebel hebel isku macaamad baan
Maya. Maya, anigu wax reality baan ka hadlayaa.
Abi Axmed Abi Axmed haddii bidikeeda leeyahay jaar baan
Fideoyadana soo dhigi karo. Ciidamadii tababarkii way usoo xidhmeen qayb ka mid ah, qayb kalena waa gebagebo. Marka in la yidhaahdo ciidan
Kuweebay usoo xidhmeen? Bal ii kaadi waayay, sow ciidankii la qarameeyey Habar Jeclo mu ahayn?
Ciidankii la qarameeyey, haa, Habar Jeclada Garxajis way lahaayeen.
Okay, waayahay. 10 qof oo Habar Jeclaa baan halkan soo saaraya, qof walba gaar baan u weydiinaya. Aadow salaam, ilaa adigu keligaa noogama warramaysid, waad mahadsan tahay. Dad kalena waan ugu wardoon tegayna. War soo fuula ciddii ciidanka ka warhaysay, maxay kale?
Anaa ka warhaya, ma soo fuula.
Soo fuula laakiin
Inaar maya.
Laakiin waxaan sax laakiin waxaan saxayaa hadalka wadaga dhex gashay.
Markaa ciidanka waan ku weydiinayaa isug haye.
Ha, waaye, waxaan saxayaa in ciidamadii tababarkoodii qaarna soo dhammaadeen, qaarna ay gebagebe ku jiraan, taasaan saxaya.
Waayay. Waay, dadkan weeraysanay, anigu injineerka been kuma aqaano. Bal ceeriyow, waa adiga yidhi, adigu bal sukay sheeg.
Anigu waxaan ahay nin reer Ceergaabaa.
Haye, mamse Ismaaciil baa tahay?
Haa.
Waayay, haye.
Anigu waxaan ku ogahay in maanta ciidankeenu diyaar u yahay inuu weerar qaado.
Maya, eeg, ciidanka iigama warroonid, inuu weerar qaadana war uma haysid. Annagu ciidanka sirtiisana cid nooga waranto uma baahnin. Ciidankii madaniga ahaa bal war ma u haysaa? Ciidanka adigu ma jarankii ciidankaa tahay? Maxaad ku ogaatay in ciidanku weerar qaadayo?
Anigu waxaan ku ogahay in anytimekii la doono.
Taa kor uga baxo, ta madaniga ka hadaltaa hawl ciidan weeye.
Adigu maa tiraahda at least ciidanku heegan buu ku jiraa haddaad wax la socoto. Annagu qof reermiyo tuurta u saaraya baa noo warramaya.
Anigu heegan inuu ciidankeenu ku jiro waan ogahay, meel walba oo ay naga imaadaan.
Adigu waxaa tahdaa ciidanka Eeg, heegan baa lagu jiraa eeg, xaalad xaalad degdega, emergency baa lagu jiraa xitaa waad odhan kartaa, laakiin ciidanku weerar buu qaadaya. Ciidanku ma aduu kuu warramaa?
May, maasha Allah, aniga ciidanku ima warramo.
Ka joog haddaba.
Laakiinse waxaan ogahay inaynu xaalad inaynu xaalad walba oo nagu soo faysgaraysaba aynu ka jawaabi karno.
Waay, adigu ciidankii madaniga ahaa adigu ciidankii madaniga ahaa
Waa taa taan kuu jeeda.
Okay, ciidankii madaniga ahaa iiga warran.
Alxamdulilah.
Hay, Ma la tababaray?
Meel walba way joogaan. Tababarkoodu wuu dhammaa. Ciidankani markii hore oo ma ahayn ciidan.
Imise face bay ahaayeen?
Aniguna ogahay dee interface ahayn, halka kama warrami karo, halkaasay joogaan, halkanay joogaan, halkanay joogaan.
Waa soo qabanaya.
Ma oran karo. Waay.
Okay, waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal, aad baad inaad u mahadsantahay. Waxaad haddana waxaad ii kordhisay ma garanayo. Waaye, bal qolka arag weerar baan kugu arkaya oo wax maalayacni lagaga sheekeynaya iyo maanta magaadooyin fatuud iyo wax kale.
Ma kama warramo anigu magaalada iyo waxaa, laakiinse waxaan ogahay from Ceergaabo ilaa Oog inaynu isku xidhannahay.
Waa wax wanaagsan inaader.
Ciidankeenu diyaar u yahay wax allaaliya waxay naga hor yimaadaba.
Waa inaad aad baad umahadsantay, waa inaad dadkaa fara badan waad qofkii ugu dambeeyey baad ahayd, markaa weliba waad igu soo degdegtay. Aad baad umahadsantay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Waa inaad soo dhawow Cali Galow balow.
Waan ku salaamayaa, maasha Allah, iyo asxaabtan ku salaamayaa waan.
Bal falanqasana waan kusoo qoray marka meel banaado. Bal degmo inagu soo noqo, bal adna waraabisde degmoy ku soco.
Soo degmo oo nin mid baa jirta, maasha Allah. Horta kolley inaku dawaynu ognaho, waxaan waynu si la soconay maanta waxaan intaan dhegeysanay.
Maasha Allah, anaa uga baxaya degmo ee soo qabo.
Dee laakiin waa hadday soo qabsato gacanta, waan u diray mar horeba. Ku soco.
Waxaan
Maba joogte, maba joogte, way tagtay.
Waxaa soo gaadhay ninka odagaa injineerkan soo gaadho, marka wax badan nintaa taabtay oo
Okay, marka waa iska joog.
Aa ku soco inaad
Waa caadi weeye. Marka waan soo gaadhay ninka odagaa wax badan nin iftiimiyey oo aan isleeyahay anigu de kolley wax badan oo aynu ka hadalnay oo dee nin toosinayo, dee ma garanaysaa, dadka badanka hada goor idhaahda muhiimadda wey. Ano marka ma rabo imika waxyaalaha khalad ee dhacay ee dalkeenna iyo ummadeenna heerkaa gaadhsiisayna dhulkeenna intaasoo dhibaato ka dhacdo. Marka dad badan baa koranaya diplomatic diplomacy baan isticmaala isleeyahay anigu anaan aqoon u lahayn dadkaas badankooda diplomatic aan aqoon lahayn. Marka
Marka meel banaanaato inamada hoose waan soo qabanayaa, marka ay suga ay ku soco.
Marka
Jay ma joogo, jay waan soo qaban lahaa, jay ma isagaa joogaba? Ku soco.
Maya, waa kolley maanta jay waxaan kala garan waayey ijan muxuu ahaa janaal, muxuu ahaa Jeneraal Cabdi, si fiican buu hadlay. Marka muhiimadda weyn anigu imika dadka u baahan yihiin taas waxa weeye, eeg edow, inaynu nala gaadhsiiyo arrintaa daamijka siyaasadaysan ee halkaa iyo dhibaatadaas ka dhacday halkaa bariga. Waa arrin lagu socday, diplomati lagu socday wada rabayna suu sheegay injineerka in dagaal lagu soo qaadi doono. Marka rag baa inoo akrinaya beej kale aynu runaantii laftooda aynay aqoon u lahayn, waxba ka garanayn. Eeg, Laascaanood waxa laga sameeyo Ceerigaabanahay walaala ku noqon aynu kula midowno Somaliland oo Puntland baan nahay. Waana sheekadaas waa laba sheekado iyo way wada socdaan. Waxaad moodaa dadkan reer Somaliland waxay moodayaan inay kala socdaan Dhulbaanti iyo Jartanku weligii.
Laakiin hadda Cali ow, dadka qaar waxay leeyihiin eeg hadda si way ku wada socon karaan, sina kuma wada socdaan. Ma ogola Puntland in dee maaragtay dowlad goboleed kale oo dee harti leeyahay, dee mana wax suuragalana maaha. Iyagu ma ogola oo areada ka samaysma. Dekada laftigeeda ma ogola oo dee dekadiisa isaga laftigiisu dekadiisa khalkhal gelaysa dekedan Boosaaso. Bal adiga laftigaagu taas sidaad u aragtaa?
Dee wal eeg, labada dhinacba midun bay ka midaysan, waa Somaliland wax lagu sameeyo. Aniga labada
Laakiin laga yaabaa dhibaatadii inaga uu inoola heshiiyey inay isaga laftigiisaba ku dhacday.
De maya, waxay ugu midbaa ku sheeg, waad moodaysaa inay ku dhacday adiga, laakiin kuma dhicin. Labada adiga kugu dhacayaan. I don't believe.
Haway Cali Global weydii ciidamada madaniga wuxuu war ka haya, bal waa kaa soo noqday.
Iyo ka hadlaya.
Inantaasa ciidamada madaniga war haysa.
Cali ku soco, Cali ku soco.
Iftinuura ay tiki baliikaadi calow, inanta Iftinuura maxaa tuuray?
Midnaan idiin sheegay, wasiirkii warfaafinta hadlaya, bal ma inoo saari kartaa warkaa cusub war Jira ku jiraa imika.
Bal waan raadinaya hadda. Ay ku soco Iftini, maxaad u dhacday? Ku soco Cali.
Marka maxaan ku rahaa, maasha Allah, labadaba adigii adan baa lagu game lagu ciyaaraya, laakiin iyagu expansion ahaan dhul ahaanna ninkii odaygaana wuu si fiican buu ku macneeyey engineer. Magacii baa lagu bedelay. Arrimaha la wato waa arrimaha ay ka midaysan yihiin, ha moodin inay kala socdaan. Halkan Ceerigaabo loo socda, Ceerigaabo sidaa lagu soo gaadhayay siyaasadda lagu ciyaaray. Halkana waxbaa la rabaa in laga dhiso dhulka waa la sheegay, nabad la sheegtay burcagteedana leey waa. Marka arrimaha aan ka sheekeynaha dadka u sheegayn waa taas beed. Dadki waxay u haystaan iyo Puntland dadka Somaliland taageersan tahay waa been.
Cali Galoobalow, adaa ku haysta khudbadii Dani ma dhegaysatay? Yani waad yaabaysaaba, waa run waxaad sheegaysaa.
Maya, waxay dadkeenaan rabin, ma taqaanaa, rag baa koona diblomaati ka sheekeynaya oo adna dhaafsha xaafadii oonar waxaan ay akhrinayaan ay sheegeen dadka moodayeen inay shaqo qabanayaan. Waan ognahay, ma raba inaan anigu ku raago because I know political wadan iyo ka waxay sameeyeen. Ma raba inaan ku raago ajandayaasha xagga lagaa soo galay. Waadna garataa haddaad tahay nin dowlad iyo dalnimo garanaya.
Enemygaaga waana taqaan xawkas kaa soo gali karo. Maaha diplomatic Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadka la degan diplomatic kama dhexayn karo. Waxay rabaan inay wixii xaafadda ka wadeen inay la wadaan majeertaanka iyo magarasa shisheeyaha iyo Soomaaliya. Marka adiga inta loo soo dhex galay baa lagaa dhex kacay. Wax diplomatic taqaanaa muxuu maxay noqonaysaa? Been dadka meel loo sheega maaha. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland waa 60kii ilaa maanta anugu badanka dadka caananaya maaha shicibka maaha, waa the entire nin sheegta Soomaali siyaasi sheegta. Midba xalay soo fulay calanka Puntland siitay oo arkayay oo xagga ila murmayo lahaa dadka maanu dadka reer Somaliland waa madaxay wasaaray. Waa the entire reer Somaliland politician soo maray 60kii ilaa maanta si u wada dhan yihiin meel dhinac bay ka wada socdaan, uma jeedaan dalkan iyo ummaddan. Ma dhici karto inaan 60kii ilaa maanta in reer Somaliland uun lagu soo duulo, dhulkooda la qabso, wax doon laga yeelo. Inay la Cabdirasaaq baa ka dhex kacay Somaliland gudaheed, waa nin keliya weeye. Markaasoo lagu warnay waxaanay siyaasi maana. War Ilaahayna ka cabsooda, war dadkaaga dalkaaga difaac, waanaad barata dalkaaga saa loo difaaco. Marka edoy sidaa doonta u rogroga mabda ay wataan iyagu reer Soomaaliya waa heart of Somaliland ina la taabto ayay doonayeen. Ma ahayn inay un Laascaano ku koobnaadaan. In order si una loo dagaalamaan arrintan Somaliland aqoonsiga iyo arrimahayga, waxay u halgamayeen oo keliya ay u soo kacayeen. Ninka maanta ka odhanaya Somaliland siyaasi baana ee sugaya Soomaaliya intay soo xoogaysanaysa ee ka odhanaya siyaasi baana, Ilaahay baa ku dhashay maashaale, ma nin jira ninkaas, ma nin jiraabaa? War siyaasadda caalamka iyo aqoonta dadka bini'aadanka inaan la caayo ma. War siyaasiyiintiina waa dhinteen wallaahi, inayna kelmad siyaasad meel ay tagaan garan maysaan ana ka aragnay. Wallaahi baan kuri koob shaa ka cabi kari maayaan, laakiin way yaqaanaan xaafadda saasaa la isku diro. Dadka waxaas geliyey ee waxaan waddanka iyo ummadda masaakiinta ee lagu jaaweeriyey, special qurbajoogii la soo geliyey, laleeyahay isku dhufta reeraha, waan wada garanayna waxa meesha ku jooga saabay ugu wada hadlaan. Meel allaale meel u socda garan maysid, isma garanaya. Hadda waa nin midiri reerkiisii carruurtiisa ku haya kule may maaha isag anigii maahayna, waa reer galbeed ku dhufo, waa reer bari.
In yar xaaway maydi codkii warka update-ka maydii saaraan yar.
May, ma rabna yar sugan adeero, waa la soconaa, waxba noo sheegi maayo dowladdaasi. Marka waxa kale meesha waxa weeye, maxaa ku dhahay, maasha Allah, inaad fikradda la wada ka weyn kan soke waa inaad qof ka fikro weeye. Hadduu ka fikiri waayo dalkan inaad difaacdeen 100 years, anuu ma garanaya dee waxa loo wada joogo. Rag siyaasiyahayn baa inoo akhriyayey oo iqtisaadiyin sheegay baa inoo akhriyay, isku dirka waday oo u shaqaynayay shisheeya oo gacan la saar lahaa oo waddanka dhex joogay oo arkayna oo dalkeeni waxay nagu ilaa maanta garasho reer Soomaaliya ka bixin maayaan. Marka anu waxaan leeyahay niyow caalamkiina waa ka arkaysaan maanta 15 waraqadaha soo baxay, adduunka o dhan baa qaylaya oo le war dalkan ayaan baan arkayay rag reer Maraykan oo lahaa war dalkan weligii xor buu ahaa, dadka been baa loo sheegay. Wallaahi waad yaabasa, maxaan ku dhahay, maasha Allah, oo dadkii u jawaabaya magaranaysa shisheeye magaranaysa iyo ku xumaay Soomaalidii sheeganayay dalkani meen baa la sheegay. Somaliland maaha wax go'aya, maaha waa dal xora weeye. Shisheeye baa inoo ina difaacaya, kuwayna waxay ka sheekeynayaan localkii, ma garatay? Marka waxa weeye anu waxaan u baahan waxa weeye iminka inaan dhiirigelin jiro dadkeenu. Maaha dadkii reer Somaliland dad laga badin karo, waa dad soo jeeda. Shicibka reer Somaliland waa dad jecel dadka dhulkooga, laakiin siyaasiyiin xun bay leeyihiin. Iska qabtaan dadkaasna ku aanan meel allaale meel aanan soo marin oo aqoon u lahayn siyaasadda iyo difaaca dalna inaan meel u dhiibana maaha. Ha iska daaya CRA iron inay mid soo qaato oo qaar baa halkii maanta sheer qabsanayo lahaa siyaasi baan rabaa noqday, lacag halay ururiyo. Waa kuwa ina dhibo wey. Siyaasadda dadka bini'aadamku ma juus gareeyo siyaasadda, eedaa ku doorata markaad tahay aad leedahay talentkii leedahay, aqoonta aad leedahay. Wakaasi nin walba wuxuu jecel inuu noqdo siyaasi. Muddo baa noqon karto siyaasi noqon karto, waa impossible. Adduunkan dhex jooga moo siyaasiyiin ba waa maya. Marka dalkan waa lagu soo duulay, waana laga shaqaynaya, waana rabeen la baabiyo, ma lamama rabeen edo iska daa bariga imaanka galbeedka baa laga shaqaynaya. Waxaan arkayay kuwan baa ka yidhahdaan jaab muxuu ahaa, ChatGPT-ga iyo AI-gan news barayn maanta su'aalaha isaga weydiinaya moogta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhici karta ee Somaliland aqoonsiga uu keeni karo. Waxay u haystaan aqoonsiga markuu yimaado inaan nabad helayno. Waa been, nabad ma helayno, dagaalka wuu sii soconaya.
Hamoodina haddaad aqoonsi heshay beri inaad in nabadu imanayso oo dhulku green noqonayo. Markii gabadhay green ay noo sheegaysana, green ma jiro. Dalka waa difaacataa. Raggani way ka fog tahay dad iyo ummad iyo dadkan maaha dad bini aadan la noolaan kara reer Soomaaliya. Si aad doonto rogroga intiina lii sheegay aan yidhahdeen waa dad caynka isku reer baan nahayo bla bla, waxba kama jiraan. Baaba'iin iyo dhibaataynay rabaan. Kaca dhalinyaroy, dalkiina difaaca. Wax siyaasi oo nimaantiin hagayaan meesha ma joogay, ininkaa istaagi kara. Is organise gareeya meesha joogtaana, shira oo wada qabsada. Ku dheeraada iga socda, laakiin arrimaha ay maxaan ku rahdaa, maasha Allah, arrimahan Maraykanka waxaan maqlayay in Maraykanka ku darsaday bajetkiisa arrimahan Somaliland. Wuu ku qanacay, waa kii afar jeer iyo saddex jeer buu waddanka yimid, wuu la hadlay. Markii hore NDA defense defense buu rabay ayaa la baadhayay. Way ku qanaceen inay dhulku iyo dadka iyo ummaddan yihiin dad, ma garanaysaa, lagu kalsoonaan karay. Marka waa loo baahan yahay marka ilaaqaadkaas in la adkeeyo. Maaha in laga meerasto la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, sheeg shiisaan sheegaynay. Maanta waxay ku dhacay aniga, maasha Allah, warqaddii, ma garanaysaa, ii sheegeen ka hadlaysay inaan Maraykanku aqoonsiga uu sheegayay aqoonsiga ee China laga soo horjeeday baan yaan soo dhigay TikToka. Aayar baa la ii soo diray meeshiisa lagu leeyahay haddaad maalin dambe ku qortid waxaasoo mida waa laga xidhaya.
Maxaad soo dhigtay? Bal ii sheeg.
Waxaan soo dhigay baan kor warqaddii baan soo dhigay xalay aan ku sheegayna kulahayn aqoonsiga Maraykanka uu dee Somaliland siinayo, uu China kala hadlaya, leeyahay meesha China, ma garanaysaa, dhibaato ku haysa Somaliland. Dii baan soo dhigay, isla markiiba second after waxaa lay soo diray warning, warning baa lay soo diray. Waxaa laygu yidhi haddaad mar dambe aad soo dhigtid wax saa lamida kanka laga xidhaya.
Bal hadda ka war. Dee Soo China soo ka dagaal dee ila waa China waxa dagaalkeeda kula
Ma jirto.
Calo ma TikToka kuu soo diray mise Facebooka?
jira.
Ma TikTok ma dhigin,
Ma TikTok.
Dee TikToka China le, TikToka ma soo dhigi kartid.
Facebook weli. China la moogta China la moogta.
China. China le TikToka.
Marka
Ma Facebooka meesha lagu warningka lagaa siiyey mise waa TikTok?
Waa TikTok, waa TikTok geedo.
Okay.
Ma garatay? Oo waxaa doonaya waa tii adiga igu yidhi warqaddii deg may ahayd, ma garatay? Ayaan islahaa bal xaggaa ka akhrisato. Marka eg dagaalka
Waa in luuqa la isugu diraa markaa.
Hawaa luuqayna isku dira, moogtahay. Marka badan kale TikTok ma qaato picture kaloo aan ahayn picture, ma garanaysaa, isaguna uu qaaday isagu. Picture ka uu qaadaya code buu leeyahay. Oo waxay ku shaqeeyaan waa khatar, moogtahay, isha mataqaanaa bahalihii TikTok kus waxa weeye pictureka marka la qaadayo kale waxbaa raaca dadku wax picture moodaya, laakiin waxa dhici karta inuu noqdo baalki noqdo virus. Marka picture moodaya ma waxa dhici karta inuu noqdo virus. Marka taas waxay Chinese ay diidan yihiin TikTok lagu daro picture ah kale. Marka lagu daro video, taas waa gooni wey oo videoga maamulaya. Marka ma viruska soo raaca waa adag tahay, laakiin markaa xuduubaysidna waa wax dee, ma garanaysaa, code way iska baaraano. Markay qaadaysid way garanayaan inuu yahay new video. Marka ayagaas inay xooga iskaan karayaan way ka ilaaliyaan. Marka adigu waa arrin ku saabsan securityga, ma garanaysaa, TikToka. Kuma raba inaan ku raakaas, laakiin muhiimadda waxa weeye dagaalka lagunagula jira China number one bay ka tahay, number one bay ka tahay. Maalinta waxaan arkay jeyo meel aan ku arkay, waxay ahayd, may ahayn internetka, may ahayn, wuxuu ahaa dark webta. I don't know, dadka damada kuma yaqaanaa laga yaabaa. Dark webkan ka arkay China oo le dagaal baan qaadayna, ma garatay? Marka detail maan arag, laakiin dagaalkay qaadayaan lama garanayo. Meesha keliya ugu baahan ila dagaal ku qaadaya waxaad moodaa waa regionkan intaan deganay wey, ma garatay? Oo waxaad moodaa Maraykankii iyo isagii aad bay u kala duwan yahay arrintan Somaliland. Waxyaalaha ay kaa yaabinaya ayna dadka oga waxa weeye, eeg iminka ma Taiwan 13 country baa aqoonsan, 13 waddan baa aqoonsan bahashii Taiwan. Muxuu China ugu duulayay oo adigu kugu soo duulaya? Eeg hadda inay su'aalaas weydiiyaan leeni. Marka kolley waxay u baahan tahay yacni potential regionkan xaggan deganahay way ka baaxad wanaagsan tahay the entire meesha waddamada kale ay joogaan. Marka meel waxaan joognaa meel aad iyo aad looga faa'iidaysan karayo, laakiin dadkii iyo dadkii siyaasiyiinta loo baahan yahay baa loo baahan yahay. Maaha nin siyaasi la kelmadda politician ka la isticmaalaya waa terminology ka soo baxay waddani, maaha wax saxa maaha, ha dhegeysanina. Marka dalku iyo ummaddan wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay. Difaacaas ininka mayna taal. Talabaad, marka wax akhriyaysaan waxa fiican akhridaan between the line, akhridaan maxaa looga jeedaa, halkee loo socdaa, maxaa lagaa leeyahay, waa maxay hamadda.
Anugu imika warqad baan qoray edoy, maxaan ku maasha Allah, arrintan Maraykanku uu leeyahay, waxaan nasii waxaan kaa qaadanaya energyga amba mineral kaa qaadan, aqoonsigaan ku siinaya. Anugu run ahaantii ma ogeli oo waan sheegtay, anugu garanaysa qodobadii waan ku qoray report, waan ku qoray, dad badanoo iiga soo jeestay waan arkay. Laakiin anigu haas ahaan dal haan iyo dal xora oo dal xora anuu nahay ma yihi anuu Soomaaliya. Xagga dooda ay ku dhisantana waa halka sharciyan iyo magaranaysa iyo legal ahaan iyo jiritaankayga iyo ummadayda dalkayga waa dad jira weeye oo uma baahna inaan wax ku siiyo ayaa aqoonsatid. Laakiin waxyaalaha u baahan marka inaan la falanqeeyo kolley waxay noqonaysaa, maadaama ay arrintii jiisantay oo siyaasiyiinteennu ay meel walba naga xumeeyeen, hamoodina wax kaloo inagu direen, siyaasiyiinteenna naga xumeeyey Somaliland imagegeyga gebisay oo dhan yihiin. Iminkay dadku baraarugeen ogaadeen waa fiicanta, waana u jecelahay inaad toostaan. Hamoodina ragga siyaasiyiinta inay meel ay wax soo qabteen inay ka jiraan waxba fahamsanaa. Ma dhow arkay warqad soo dhigay mid ka mid a baadhiyada Somaliland, meel ay kaga qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahay, baadhi baan ahay, ma jirto. Somaliland baan ahay ma lagu soo qoray. Somaliland keligeed iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba qaad oo kala jaada. Qofku waa inuu sheegtaa inuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Hadduu qofku sheegan waayo inuu Somaliland ku soo qoro keligii oo aragtaan waa siyaasi, ninkaas wuxuu la shaqeeyaa Soomaaliya. Dhalinyaro, iska ilaaliya siyaasaddan ka sheekeynaya diblomaatiga laga sheekeynaya dadka kale, waa teenna ay dadkiina ay lagu baabiinaya ka xun qorigii cadaawaha lagu yaabaya ay ummadda lagu soo jeedinaya. Igan allada ku dheeraaday waxa weeye taas baan u baahan dadkeena inaan isha ku hayno. Wax badan baa khaldan. I hope inaad cajaladiiba garanaysaa odaygii aad xalay furtay, maasha Allah, waa oday engineer oo aan ka wado arabo arabaha ka yimid weeyaan, waan garanaya. Marka waan isagaan dadaa u baahantiina waan hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Umalyaas, bal horta qoladan Dalmar iyo qoladan waa iyo talo Dulmar, bal ku soco Umalyaas horta.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligeen.
Wacalaykum asalaam. Dulmartani ma Somalilander baa talo?
Maanta maalin ay jimco may tahay, miyaan iska maaragtay cirbada laynagu muday, miyaan aniguna iska maaragtay celebration ma idinla sameeyaa mise waan iska idhaahdaa waxaan rabo maadaama laynagu muday?
Kulleyba
Waxaad
inaan dalka daafacno kelmadda aynu
Siday tahay u sheeg, Siday tahay u sheeg jimcaha eegna siday tahay.
Horta. Jimca mubaarak, waan idin wada salaamay horta.
Jimco Wanaagsan inaad runta sheeg, ku soco.
Ya wallahi waxa weeyaan horta dowladdii baa dee maanta credit intee la eg baa la siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah bay dhahdaa. War anigu kolley intaan ogahay horta Khadar baan dhegaystay, intaan ogahay waxa weeyaan horta muwaadiniintii Yaa inaadeen.
Bal Khadar ka waran, muxuu yidhi horta? Khadar muxuu yidhi? Bal horta wasiirka warfaafintana uu hadlay bayba lahaayeen. Khadar muxuu yidhi?
Ha may, horta waxaan idiin sheegayaa arrintu siday tahay.
Khadar ha odhanin, Maama Malyuun dhade, Maama Malyuun.
Waxa weeyaan horta Maraykan wadankii la odhan jiray, Kongareskii Maraykanka, muwaadiniintii reer Somaliland baa gariirisay. Weligood intaasoo warqadooda oo dad ka socda may arag, ma aragteen? Marka waxa weeyaan creditku dadka shaqaynaya ee intaa wax post garaynaya ee intaa la dagaalamaya, aqoonyaniinta Cali Galoobali ay ka mid yihiin, in la siiyo weeyaan, ma aragtay? Dadkii waxa weeyaan waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi maxaa waraaqihii noogu soo
Warka saxday, warka saxday wakaa.
In adeer ha eeg, waxaan ku idhi maxaa noogu soo jawaab weydeen waraaqihii la qoray? Waxay dhaheen way naga kala bateen, laakiin kolley waad helaysaan jawaab, waa la shaqaynayaa. Marka Maraykanku dan buu leeyahay. Dadkii reer Somalilandna way baqdeen, dowladdii meeshay wadankii ku wado ayaan ka wada baqanay, kulligeen cabsi baana gashay. Marka qof waliba meeshii uu joogay buu ka kacay. Xataa waxa imika la wadaa ina Trump warqad loogu dhex geeyo White Houseka, ma aragtay? Marka waxa weeyaan in adeer Maraykan dantiisu rabaa, miyuuna jecel yahay? Dad madmadow baynu nahay? Maya. Afrikaan baynu nahay, waa dad laynaga faano. Anyway, danahoodii bay wataan. Marka dowladdan meesha fadhidaa danahan naga soo galay Maraykan wadanka inay uga faa'iidaysa baa laga rabaa. Eeg, maaha inay maalin walba wax yaroo cirbad yar oo suna intay dadka kusoo muddo. Maalintii uu ka khudbadaynayay maxay ahayd, Dubai miya mise Kenya ahayd, maalintuu lahaa surprise baa soo socda, wax wanaagsan oo dadku ay ku farxi, saasuu yidhi.
Maanta wuxuu ku celiyey inankii Dhukur, intii buu ku celiyey in adeer dadka reer Somaliland waray ku faxraan ayay maalin dhow maqli doonaan. Waxaasuu shubaya nonsenska. Waa ninka intaa uu yidhi Xasan Sheekh wuxuu sheegayo, uu leeyahay hoos baanu ula hadlaynaa, waxba kama jiraan. Beenta bale intaas oo uu ka soo dhigo, maaragtay, uu warqad kusoo qoro, uu Englishka kusoo qoro, uu meel kasta caalamka u geeyo, uu waraysi kasta geeyo, uu yidhaahdo meeshan Soomaaliya la yidhaha shuqul kuma lihin, dowlad Somaliland la dhaha baanu nahaye, nimankan hana laga qabto. Saddex goor baa lagu magacaabay ina Somaliland dhexdeeda laga dhisayo gobol kale, ilaa hadda may ka hadal. Marka beenaalayaal weeyaan waxay wadaan. Maraykan wuu soo jeedsaday, ama khasab buu iskaga qaadani oo hoostay jeebka gashan doonaan oo waa la iska karaysan doonaa ama waynu ka faa'iidaysan. Laakiin reer Somaliland dagaalka ay wadaan inay joojiyaan maaha, wadankooda inay difaacaan weeyaan, ay sii socdaan habeen iyo maalinba inay sii socdaan oo maaragtay codkooga meel kasta la gaarsiiyo. Marka ninkan wuxuu sheegayu maanta cirbadan dadka lagu wada suuxiyey, I don't believe it anigu even one. Waayo in halkan iyadoon laysla soo gaadhin, Xasan Sheekh isagoon hub iman, Xamso muxuu ahaa wixii marxuumkii oon imanin ayuu Cira ka hortegi lahaa. As soon as uu qabsaday wadankan ayuu difaaciisa wadankan xajin lahaa hadday run ka tahay qalbigiisa kasoo jeedo. Marka waaba been dadkii soo qoraya, wuu bukaa maanta. Wargeyskan layidhi waraysi buu siiyey. Anigu meel waraysiga lagu qoray maan arkay, laakiin iyadoo cajaladoo laga broadcast laga soo qabtay baan arkay, weliba lagu dul qabtay hadalkiisii Dubai uu ka lahaa. Marka anigu qofkii arkay oo iyadoo qoran oo Ingiliisha iisoo sheergaraya maan arag, ma aragtay. War beenta dadka ka daaya iyo propagandada oo Ilaahay ka baqda. Reer Somalilandow, inagoo dowladeennii difaacayna oo dowladdii odhanayna waan support garayna, weli give up maynaan samaynin. Hadhow toole iyaga tooshka intaan ku ifin lahayn, ma aragtay, imika inaanu nidhaahno waar waanu idinla jirnaaye, bal waddanka sidan u dhaama. Waddankii cadowgii oo dhan bay kusoo daayeen, isku furan bay ka dhigeen, dadkii bay iska xidhxidhayaan, waxay samaynayaan. Khadarna halkaasuu rabaa inuu suuxiyo dadka. Warka lagu farxaya ee exactly ay sheegayaan muxuu yahay? Laba kelmadood baa ku filnaa intuu Xasan Sheekh iyo waxaa sheegayo: maalintan iyo maalintan baa Maraykan ka degaynaa, maalintan iyo maalintan baa ayaa bayskii la saxiixayaa, maalintan iyo maalintan baa lagu dhawaaqayaa. That's it. Uu war saxaafadeed ka soo saaro oo they follow upna ay sameeyaan wixii ay yidhaahdeen. Ila waa dad waaweyne, qofku qowlkiisa markuu yidhaahdo waa inuu kusii socdaa. Intaasu baynu uga baahnayn. Intaas reer Somaliland baleeg, xataa beenta yaree loo sheega wayna suuxinaysaa, ma aragti. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo meeshaa joogtaanba, ha ka quusanina waddankiina, sii socda, u hadla, sameeya waxaad samaysaan. Dowladdana weliba intii hore maaha, isha waa in lagu sii hayaa waxay hoosta kusii wadaan. Waan idin salaamay. Salaam.
Aad baad mahadsantay, aad iyo aad. Iminkaa Jamaal baan ka horeysiinaya. Jannagale, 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 Jannagale. Okay, Ajayow soo dhow. Jannagale waan u yeedhnay, waa soo bixi waay.
Haa, waan salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo.
Nasiibka I think waan dejinaya wuu seexda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Jimco wanaagsan. Muxuu ahaa horta aan saxo arrinka laga hadlayey.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lithiumka Somaliland wuu ku jiraa, waana macdan aad loogu baahan yahay oo dee waad garanaysaan electronicska iyo bayteriga laga sameeyaa. Laakiin lithiumku ma aha rare earth elementska, ma aha. Lithiumka kuma jirto rare earth elementska, kaan idinka saxo. Waxaa Somaliland ku jira rare earth elementskaas, waxaana hadda laga dhoofiyaa oon ogahay scandium ta la yidhaah. Waxaa kaloo ka mid a mineraliska rare earth elementska yttrium.
Jayo Cobarka kuma jirto. Jayo, cobarka kuma jirto, cobar.
Cobalt maya, cobalt kuma jirto, copper maaha. Copper Somaliland way ka buuxdaa, ogow. Copperta waxaanu nahay waddanka afraad baynu nahay adduunka. Neodymium, cerium, lanthanum, praseodymium waa ilaa 13. Lixdaa un baan sheegay, laakiin taan ogahay hadda laga dhoofiyo waa scandiumka te la yidhaah. Dowladda Somaliland waxaa loo baahan yahay inay la timaado nidaam. Waxay u yeertay dad badan oo mataqaanaa maalgeliyaal ah.
Waa inay horta waxeeda isku dubaridataa intaanay maalgalaya dadka maalgelinta ayna u yeeran. Waana inay xisaab la xisaabtantaa macdanta, ama airport ha ka baxdo ama dekad ha ka baxdo, waa inay miisaantaa oo waxa share-ka xaqeeda ay u leedahay. Ee canshuur badan baa dowladda markaan xisaabinay ilaa 20%, 30% dakhliga waddanka yaa kaga luma macdanta sideedaba. Laakiin dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah oo dad kale dibadda ka keensaday yaa dhoofsada. Sidaad og tihiin, dowladduna waxaa weeyaan xitaa meelaha macdanta laga qodo ma tagto, scale ma saarto, miisaan ma saarto, dakhli badan baa halkaa kaga dhuma. Waxaa weeyaan macdanta la dhoofinaya noocay tahay waa inay ogaataa, oo waa inay kambaniyada ama dadka shakhsiyan ula soo baxaya aanay khiyaamin, oy og tahay, oy miisaan saartaa. Miisaan waa inay meel walba la tagtaa wax laga.